Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno xogaha Soomaalida iyo arrimaha diblomaasiyadda ee dagaal kasta. Barnaamijkeena xogta waxaan kusoo gudbin doonaa kiiskii dilka ee ganacsadaha Soomaaliyeed Bashiir Gaboobe loogu dilay magaalada Nairobi ayaa weji kale yeeshay, iyo kiiska oo madaxa la galay booliiska Kenya, iyo macluumaad soo bandhigaya in ka badan 20 qof oo la dilay wax ka yar hal sannadood Kenya, qaab la mid ah qaabka loo dilay ganacsadahani, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qoyska ganacsadaha asalkiisu yahay Soomaaliga iyo Maraykanka ee lagu dilay Kenya ayaa waxa ay ka codsadeen agaasimaha dacwad oogista ee Kenya inuu sameeyo baadhitaan. Warqad ay u direen qareenka u doodaya ehelka Bashiir Maxamed Maxamuud oo 36 sano jir ah ayaa su'aal ka keenay habdhaqanka booliiska, waxayna ku baaqeen in baadhitaan gooni ah lagu sameeyo isla wakhtigaa, oo ay sheegeen in booliisku ay dib uga dhaceen intii la rabay baadhitaanka in lagu sameeyo. Waxayna su'aal ka keeneen markii qayb ka mid ah gaadhiga Range Roverka ah qolofkiisa oo laga helay halkaa, kadib dad aan la garanayni ay ka qaadeen halkaa, taas oo su'aal gelisay in ay yihiin kooxo la shaqaynaya booliiska oo qarinaya macluumaadka laga heli karo baadhitaanka baabuurkani. Qoysku waxay gaadhsiiyeen warqadda xeer ilaaliyaha, iyada oo xataa warbaahinta gudaha ee Kenya ay soo xigteen ilo aan la magacaabin oo sheegaya in ganacsadaha uu la shaqaynayay xag jirin, iyadoo loo marayo lacago tiro badan oo lagu tuhunsan yahay, siday sheegtay wakaaladda wararka ee AP. Difaacayaasha xuquuqda aadanaha ee Kenya waxay horey u muujiyeen sida booliisku ay ugu xidheen dilalka dhibanayaasha xagjirnimo. Wilfred Olol, isuduwaha shabakado xarumo cadaaladda ah oo bulshada ku salaysan Kenya, ayaa sheegay in dadka la waayo toddobaad kasta ka hor inta meydkooda aan la helin baadiyaha, halka kuwa kalena aan weligood la helin. Kooxaha xuquuqul insaanka ee Kenya ayaa sheegay booliiska iyaga oon soo saarin wax caddayna waxay isku dayayaan in sharaxaad ay ka bixiyaan dilalka noocan oo kale ah, siday qortay wakaaladda wararka ee AFP oo soo xiganaysa kooxaha xuquuqda u dooda ee Missing Voice. Booliiska Kenya waxay dileen 157 qof sanadkii 2020-ka, halka 10 qof la waayey meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Wargeyska Star ee ka soo baxay Nairobi ayaa daah rogay in ka badan 20 qof oo la dilay wax ka yar 8 bilood Kenya, kuwaas oo magacyadooda uu tahay iyo falalka ay ku geeriyoodeen. Siday qortay jariiradda Star, in ka badan 20 qof ayaa la waayey tan iyo bishii Janawari. Meydkooda waxaa lagu tuuray jidadka, waddooyinka iyo hareeraha webiyada. Xogta ay soo bandhigeen waaxda ilaalada booliiska ee qaybta madaxa bannaan ee Medico Legal ayaa muujiyey in dadka la waayey la jir dilay ka hor inta aan la dilin. Kiisaska ayaa leh calaamado isku mid ah oo ay ku jiraan sheegashooyinka faldembiyeedyo argagixiso iyo kuwo kale oo lala barbardhigayo dhibanayaasha. Waxaa kale oo dhibaato ah in lagu tuhmo dhibanayaasha la dilay arrimo argagixiso ama falal aan fiicnayn si ay uga mid noqdaan tirooyinkaasi. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo kormeerayaasha oo ay soo xigatay jariiradda Star ee Kenya ayaa sheegay in ay u badan tahay in la dilay dadka iyadoo ay ku jiraan canaasiir booliiska ah oo gacan ka geysta. Ku-xigeenka booliiska Kenya oo ay soo xigatay jariiradda Star ee Kenya, Edward Mabungo, muusan xaqiijin mana uusan beenin tirooyinka ay diiwaan geliyeen ururka loo soo gaabiyo IMLU. Dhammaan kiisaska dadka la waayey waa la afduubay, si gooni gooni ah ayaana loo baadhayaa, ayuu sheegay. Kuwo ayaa weli ku jira baadhitaanada, qaar waa la xalliyey, laakiin ma hayno tirada saxda ah, ayay ka soo xigatay jariiradda Star. Haddaba yaa dhibanayaal ah Kenya, yaase la dilay tan iyo bishii Janawari? Siday qortay jariiradda Star ee Kenya, 20-kii Janawari waxaa la dilay lix ruux oo ay jariiraddu ku magacowday Paul Kasonga, Nelson Korondado, Brian Silal, David Kurgat, Kinga Sirananja iyo nin kale oo aan la helin ilaa hadda meydkiisa. Lixda qof ayaa ku sugnaa xilliga baar ku yaalla Chemolingot oo ka tirsan deegaanka Kapedo, iyaga oo cabaya cabitaanadooda islamarkaana sheekaysanaya. Rag hubaysan oo dhar cada ayaa ku soo baxay oo qabtay, waxayna ku ururiyeen gaadhi.
Halkaas oo ay ka xawaareeyeen. Qoysasku waxay ku wargeliyeen in la la'yahay saldhigga booliiska ee Nyang'anga. Shan qof oo ka mid ah lixdaasi qof ayaa meydkooda laga helay maalmo kadib Arabal, waxayna lahaayeen astaamo muujinaya jirdil oo ay ku jiraan dhaawacyo qoto dheer. Qaar ka mid ah farahooda ayaa la jarjaray. Degmada Kapedo waxaa halkaasi horey looga dhawaaqay howlgal ciidamada amniga ah oo ay isku dayayaan inay ku baabi'iyaan burcad ka dhaca lo'da. Dhibanayaashani la dilay ayaa da'dooda u dhexaysay 27 sano jir ilaa 47 sano jir, waxaana ku jiray Silela oo ahaa sarkaal ka tirsan IEBC iyo macallin dugsi iyo sidoo kale sarkaal ka tirsan guddiga adeega macallimiinta. Inta kale ayaa ahaa intooda badani arday. 4-tii Februari ayaa la dilay Ebel Kijimba. Ebel ayaa meydkiisa laga helay maalmo kadib deegaanka Nyahururu oo dhaca Mount Kenya bishii Februari 4-teedii. Helitaankiisa waxaa lagu wargeliyey booliiska. Qoyska ayaa aqoonsaday meydka, lamana oga cidda dishay iyo sababta loo dilay. Bishii Maarso 6-deedii ayaa la dilay Cali Tengeza iyo Bakeri Babuwana. Labadan qof waxaa qaatay wakiilo labisan oo ka tirsan kahortaga argagixisada ee Mombasa horaantii bishii Februari, waxaana meydkooda laga helay National Park 6-dii Maarso, sida ku xusan liiska argagixisada ee ay daabaceen booliiska Kenya Oktoobar 2019-kii. Tengenza iyo Mabuwana waxaa lagu calaamadiyey inay yihiin taageerayaal ka tirsan argagixisada Soomaaliya, waxayna ku eedeeyeen booliisku mar kale inay sii wadeen howlahooda argagixisada ee Mombasa, iyaga oo bartilmaameedsanaya laamaha ammaanka iyo dadweynaha magaalada Mombasa, Likoni iyo Kwale. Isla 6-dii Maarso ayaa la dilay Jumaa Cumar iyo Hamiisha Miwanenyi. Labada shaqsi ayaa la sheegay inay kala ahaayeen 29 sano jir iyo 17 sano jir. Bishii Abriil 19-keedii ayaa la dilay afar qof oo kale. Booliiska ayaa sheegay in afarta qof oo da'doodu kala ahayd 35 sano jir, 30 sano jir, 36 sano jir iyo 37 sano jir ay ku kulmeen kalaab ku yaala Kitengela, waxayna wateen baabuur Toyota ah oo lambarkiisa lagu sheegay KCQ 715C. Kadib markii ay qadeeyeen oo ay isku dayayeen inay aadaan baabuurkooda oo loo malaynayo inuu baakinga yaallo abbaara 3-dii galabnimo, laakiin waxay u muuqataa in laga afduubay goobta la dhigo gawaadhida, maadaama gaadhigooda uu yaalay. Afarta qof ayaa meydkooda laga helay deegaanka Muranga. Mid ka mid ah weli lama helin. Warbixinta booliiska ayaa la xidhiidhiyey afarta qof inay ku lug lahaayeen falal dembiyeed oo ay ka mid yihiin dhac iyo rabshado. Abriil 22-deedii ayaa la dilay saddex qof oo kale, siday sheegtay warbixinta The Star oo ay ku magacowday Fu'aas Maxamed Ramadaan Cumar iyo Beritaan Hamiisti. Waxayna sheegtay jaridada Star in saddexdani ruux si gaara looga soo xulay guryahooda oo ku yaala Likoni ee Mombasa. Welina lama hayo inay nool yihiin iyo inay dhinteen, waxaana lala baxay maalin Khamiis ah oo u muuqata howlgal la isku dubariday. Bishii Abriil 29-keedii ayaa la sheegay in la dilay qof kale, kaas oo u qabtay sarkaal bilays ah oo keliya abbaaro 3:30 galabnimo. Meydkiisa ayaa laga helay meel cidlo ah maalintii xigtay. Maxamed Bashiir Maxamuud oo loo yaqaano Qaboobe ayaa la dilay Mey 23-deedii. Jariiradda The Star ayaa sheegtay ganacsadaha Soomaali Ameerikaanka ah ee 30 iyo sano jirka ah waa kiiskii ugu dambeeyey ee la diiwaangeliyo. Kooxda dabagalka ee dembiyada booliiska iyo dembiyada abaabulan ee Kenya oo loo soo gaabiyo IMLU, isagoo la waayey 13-kii bishii Mey kadib markii uu isku dayayey in uu u aado dabaaldegga ciidda magaalada. Muddo la raadinayay kadib waxaa laga helay meydkiisa iyada oo la gubay isaga iyo baabuurkiisa. Meydkiisa ayaa laga helay dhinaca webiga kowntiga Kirinyaga, waxaana laga helay jidhkiisa jirdil badan. Ilowaradyo ka tirsan booliiska ayaa sheegay inuu ku lug lahaa lacago aad u fara badan oo uu ku wareejinayay madaxda Soomaaliya.